Yaa ida kugu diyaarsanaya atariishada?
Toona.
Aa qoslaysaaba dada caafimaadkaa ka fikiro adna ku qoslay.
Micnaha adaa kugu qoslaya maseerkaaga heerku taagaan inta ka dardareemooya.
Waa kan hadda qoyaanka day.
Waaba intaan ka dardareemooya.
Intaasaan sheegaya dhibsanaaba. Marka Maryan waa tanaa hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Cabdullaahi Macal Xuseena iyo Maryan Cali Cabdi.
Anigoo ah Maryam Cali Cabdi.
Yaa waa barakeysantaha, waa barakeysantaha, Ilaahay ha ugu sii wado. Marka asxaabteena qiimaha badan oo channelkanaga Quruxda Qoyska Joog ku xiran, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walba oo aad noo daawanaysaan, saacad kasta oo aadna daawanaysaan, inta maqal muuqeena iyo magaceena taqaano, 114-ta cadadda Qur'aanka Kariimka aa idinku salaamayna.
Aad iyo aad idin salaameynaa. Muuqaal taqaano
Horta dig guddooma adinkan ma guddoonteen?
naga guddooma. Waa ka guddooni.
Hare ma guddoonteen?
Anaa u guddoomaya, iska daa.
Reexayo okay.
Anaa u guddoomaya, iska daa.
Adiga saa u guddoomaya, adiga waaba intaa ka gudbinaysaa baashay guddooma.
Ano adiga fiir, naga guddoomaya, anaa u guddoomay no. Anaa mas-uulka ah.
Si adiga mas-uul oga noqonaya dumarka mise ragga?
Anaa mas-uulka ah. Waa waxaan janalka dadku xiran dhan halkaas ii saaran.
Ama dhulka gashaaya inta ku saaran, inta ii saaran kulaha war inta kuma saarne, qof walba gurigiisuu joogaaye.
Walaalahayga qaaliga ee
114-ta cadad Qur'aan Kariimka idinku salaanay, dig waa idin saarnay.
aad iyo aad,
Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta waxaa idinka soo salaamoo haynaa aniga iyo Maryan xaafadanada, guriganaga aan idinka soo salaamaynaa.
aad iyo aad.
Dadkii igu wareeriyey oo maseerka madaxa ifaluujiyey, yaa waxaa arkaysaan barar, waa barar.
Waxaan barara.
Haa, maseer awgiis madaxa ifaluujiyey, Maryan igu wareeriyey. Maryan waa tanaa.
Masaar le waxaasa.
Haa, madaxa qac i kala dhaxaan ku dhahay.
Haya, hal mis weydiisno.
Maryan aawe markii la dhahbo aniga waaba xanaaqaabano qac.
Masaar le.
Haa, naag lagula qabo barkinba Allaha ka dhige, dhibkeeda leedameed maqli jira.
Barkin baa Allaha ka dhigay, dhibkeeda leedahay.
Haa,
Walaalahayga qaaliga ahaa, intaan la gudbin su-aalan ku weydiinaa.
hay aad iyo aad.
Qofka haddii lagaa jecel yahay oo janalka
Haddana way ugu sii daraysa lagaa jecliyo kula haddana.
haddii lagaa yes, aniga I believe.
Okay, mid baan kuu sheegaya, Quruxda Qoyska tuyaan ku jirnaa, ifiye kuma jirno.
Commenti ka soo qora.
Hadda waana loo codeynayaa.
Ha, yes, waa isku kalsoonahay.
Maa ka daysa Marina amaa qaxwadii buka isku dartaa?
90% aa isku kalsoon.
Amaan ku dhahaa Marina koob shaah ii keen.
Sug sug, ani 90% ad meeqaa isku kalsoon tahay?
War anigo intaan isku kalsoona kuu sheeg 200.
100%. Xaadir naadir.
Amaan ku dhahaa Marinay galas koob shaah ii keen, intaan ku dhaho galas biyo ila soo orda.
May, asxaabteena quruxda qoys
Markhaati ka noqda dad badan horta.
hadday noqdaan 50% inta anay jecel, macnaha intay hadday kaa bataan, maxaa shardi oo sameynaysaa?
He,
Sheeg, markhaati ka ahaadaya.
aniga hortooda, asxaabteena hortooda aan kugu guddoonsiinayaa biladii aad igaga guulaysatay.
Hayehe, codka waxaan ku dhahaa loo soo kala ordo hal ii codaya maqli jiray.
Waaya taageerayaasha Maryan iyo taageerayaasha Cabdullaahi aan arkaynaa. Bal aniga waa xuquuqda meesha, aniga waa ogtahay, aniga waa ogtahay, aniga isma sheeg sheeg maya, aniga waa ogay is ogay.
Walaahi faanka joog. Ani ma faana, laakiin waxaan aaminsan in asxaabta iyagaa jecel yihiin.
Faanfaan maxaa ka dhiga? Aniga waa is ogahan ku dhahay.
Adiga adheysa an, laakiin I believe in asxaabteena jecel yihiin.
Aad iyo aad markhaati ka noqda, aniga waa is ogahay laakiin
Almuhiim, walaalahayga qaaliga ahaa, xumaan idinkaga maqneen, ee jeceyl ah idinkaga maqnaa, caafimaad ah idinkaga maqnaa.
horta bal sug, adiga intaa adiga iska warbixin, anaa kaa warbixinayo, anaa kaaga horrey meesha.
Haye,
Horta Maryan madaxa madax fulijiye iyo maskax wareer ay igaga rideen waa tanaa.
caawa marti ah. Haye,
Maryan caafimaadkeeda 200% waay, boqolkiiba 2000 waay.
alxamdulilah, alxamdulilah rabi alcaalamiin.
Kheer unbay ku maqneede, shar kuma maqneen horta.
Sax,
Ilaahayna saas ha ugu sii wado.
aamiin yaa rabbi.
Midda kale, commentiga ugu dambeeyey waxaa la iisoo qoray: "Aboowe, Maryan beryahan ma arkine, may xanuunsan tahay?" Markaasaan dhahay ma xanuunsano, mashquul adduun baa iska jiro.
Haye,
Qoslaysaaba dada caafimaadkaa ka fikiro adna ku qoslay.
micnaha adaa kugu qoslaya maseerkaaga heerku taagaan inta ka dardareemooya.
Waa kan hadda qoyaanka day.
Waaba intaan ka dardareemooya.
Intaasaan sheegaya dhibsanaaba. Marka Maryan waa tanaa hadda 2000% waaye, alxamdulilah.
Waa caafimaad qabtaa.
Ilaahay saasa ugu sii wado, wax dhibaataa ma qabto. Maryan, dad badan ay kaa weydiiyey, bal hal mar intaad jagax oga siiso,
Bal ka warran caafimaadkaaga.
bal adigu caafimaadka iska waran, bal ka warran caafimaadkaaga isii weydiinay miya? Adiga oga waran, ayaga ay kaa weydiiyey lan caafimaadkaaga suu yahay u sheeg.
Walaalahayga qaaliga ahaa, caafimaadkayga alxamdulilah, aad iyo aad oo caafimaad qabaa.
He, okay,
Ilaahay waa nimcadiis. Ilaahay weyna waaxidka hanoo siyaadiyo.
Aad iyo aad so
Inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo.
Problem kuma maqneen, wax kalena kuma maqneen, naceebna kuma maqneen.
Sax. Maasha Allah, cilmiga ku maqnaan kartid be.
Jaceelaa ku maqnaa, jaceylkiina la foofay.
Jacayl oo dad laga maqnaanayo weligay ma arkin baan ahay.
Jaceelaa ku maqnaa.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd teeda kaleeto xaaladeeda idinkaga sii waramo. Waxaa noqday hooyo culus, hooyo sii cuslaatay maalmihii.
Hooyo culus. Okay, haye, hooyo culus.
So iyo maxay ahayd waqtigii dee iska kululaaday.
Iska kululaaday.
Ana xaaladeeda ka warama, waxaas masaa ka kasuuyo.
Hay, waqtiga kululaaday. Wad hadde, wad waqtiga kululaaday, wad hadde. Maxaa?
Wariya aslaana ninka iga qabsada, asxaabi, ninka markhaati ka ahay.
Ka dhalal islaan.
Idinka waxaan micnaha idinka sugaya waxay tahay commentiga iyo codeynta.
Bas.
Intaasaa idinkaga maqnaa. Soona duceeyay insha Allah. Xaaladan waa lasii socon doontiin. Wixii hadda ka dambeeyana barnaamijyadeena dee ninkan bes idinkuma fasaxaaye, talantaali bay noqon doontaa.
Aad iyo aad. Waa isu dhiibeenaa, dhac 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 dhac.
Yes, insha Allah.
Ma fahanti?
Caawa maxaa usoo fadhinaa?
Caawa waxaa usoo fadhinaa waxa weeye wax kale ma aha.
Channelkeena. Yes.
Asxaabteena ku taxan channelkana Quruxda Qoyska 2, kow iyo lama intaan dhaama tirin karin ma dhamayn karin.
Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay ha idin badiyo.
Aamiin yaa rab.
Meel kasta aad joogtiin.
Aamiin.
Channelkanaga Ifiye Channel 1 fadlan subscribe inoo saar.
Linkiga hoose aad.
Linkiga qaybta hoose commentiga ugu horeeyo ayaan idiin soo saaraynaa.
Qaybta commentiga tag ku dhuf.
Waa ku dhufanaysaa qaybta commentiga, markaad linkiga arkaysaa waa ku dhufanaysaa, Ifiye Channel 1 aa imaanaysaa, subscribe baad noo saaraysaa biidni illahi alkarim.
Gambaleelkana on.
Waa taabanaysaa gambaleelka, weli markii la furo saasoo noqonaa sidii galeerka camal kala baxaya, ma fahamti? Waxuuna noqon doonaa hadduu ilaah yidhahdo markii video aan soo dhigno message baa kuusoo dhacaya.
Daawadaha ugu horeeya noqonaysaa.
Waad iyo aad. Glass beer markaan cabaya waxaan jecelahay inaan idin ogeysiiyo Maryan barnaamijyada ay ku maqnayd oo dhan halkaasay ka socdaan, Ifiye Channel 1.
Biyo cabaya. Barnaamijyada aan ku maqnaa iyo adduunyada Ilaahay waxyaaba xisaabihi isku soo dhufana insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha
Weli laakiin xisaabta waa la isku soo dhuftay, natiijada ma soo bixin.
Hadda aana daawanaysid, tag Ifiye Channel kana soo daawo haddii Ilaahay.
Aad iyo aad. Una sheeg laakiin inaad Quruxda Qoyska 2 ka timaadeen.
Yes, comment.
Quruxda Qoyska idinka soo salaamnay.
Comment noogu soo.
Commentiga noogu soo qora biidni illahi alkarim.
Reer Quruxda Qoyska 2 madaxa noo saarantii, waa idin jecel lahay.
Aad iyo aad.
Yaysan idin dhaafin insha Allah barnaamijka.
Sax.
War iyo dhammaantiisa.
Madadaalo iyo barnaamijyo qaraaxo leh, qisooyin cajiib ah oo mar walbaaba ku raalli gelinaya ayaad kala socon doontaan channelkanaga Ifiye Channel 1.
Yuusan ku dhaafin.
Waa nuur alxayaa.
Wow.
Ifiye waa nuur.
Yaa idinkugu diyaarsan?
Alxayaa yaa idin kugu diyaarsanaya? Atariishada.
Yaa toora.
Atariishadii atooraha idinkugu diyaarsan.
Yaa toora.
Barnaamijyo waxaan idinkaga soo gudbin doonaa haaka Aada oran doontaan.
xasaasi ah. Yes.
Oo xasaasi ah weliba.
Soo dhawaada.
Gacmo furana mar walbaan idinku soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marnaba ha mooganaanina in aad nagala socotaan channelkanaga Ifiye Channel 1. Qisooyin fara badan iyo arrimo kale oo cajiib ah, mucjisaadka ka dhaca adduunka ayaan si toosa idinkaga soo gudbin doonaa annagoo wada jirna, odaygii reerka iyo maamada reerka.
Yes.
Cabdalla Macalin Xuseen iyo Marin Cali Cabdi.
iyo Maryan
Blogyo iyo barnaamijyo adu khatara ayaad mar walbaaba ka daawan doontaan channelkanaga Ifiye Channel 1. Waan filaynaa in aad haakah oran doontaan, isla markaasina aad ku nagaadi doontaan sida aad ugu nagaadeen channelkanaga Quruxda Qoyska Tube.
Yes.
Waa janno, janno ku sug ya.
Yuusan idin dhaafin.
Aljanna satantadiru biljanna taani.
Jannatul janniya ya.
Janno janno ku sug waaye. Marka waxa waaye Soomaali fara badan ayaa channelkanaga Quruxda Qoyska 2 ku taxan, aad bayna ugu mahadsan yihiin qaabka ay noogu taxan yihiin. Mar walbaabana waan jecelnahay in ay meel kasta oo aan ka soo muuqano ayna la joogaan. Weliba midda kale oonan ka ilooba asxaabteena maxaa kamid mataqaan? Barnaamijka qisooyinka iyo taariikhda qofka ku dhacday inta noloshiisa uu soo noolaa, hadduu u baahan yahay inuu nala wadaago, wuxuu nagala soo xiriiri karaa page-ka aanu Facebooka ku leenahay ee la yiraahdo Quruxda Qoyska 2. Halkaas ayaad noogu soo qoraysaa. Ka hor inta aadan qisada noo soo qorin, page-ka like saar ama soo follow garee, kadibna qaybta Messengerka oo fariimaha la isugu reebo inoogu soo reeb.
Yes.
Muhiim ma aha inaad magacaaga oo saddexan iyo halka aad joogto aada noo soo sheegto.
Muhiimadda waa
Muhiimaddu waa Dhibka ama dheefta ku soo maray iyo inta aad dunida joogtay wixii aad la kulantay inaad mar walbaaba nala wadaagto.
Iyo sheekada aad jeceshahay inaad nala wadaagto. Yes.
Aad iyo aad. Marka labada qofood sida aniga iyo Marin oo kale haddaan qalbiga ka wada soconno, adduunka wax halaabi lahaa maba jiri lahaanba, soo maha?
Yes, aad iyo aad.
Adduunka wax halaabi lahaa maba jiri lahaanba.
Ma jiro.
Soo marka asxaab fara badan ayaa laga yaabaa in ay hayaan ama ay la soo daristay qisooyin fara badan intii ay dunida ku noolaayeen. Laga yaabaa dad fara badan oo ka mid ah meel ay u soo gudbiyaan ama meel ay ku soo gudbiyaan qisooyinka tirada badan ee ku dhacay in aysan haysan. Qaar baa laga yaabaa inay la xishoonayaan oo yidhaahdaan dadka kale ama idinla yaabaan.
Talow xagee? Yes, talow ayaad la wadaagtaa? Dhex gala Cabdulaahiyo.
Aad iyo aad.
Aniga ahaanteeda fikrad waxaan aaminsanahay ah qofka hadduu yeesho saaxiib u dhow ama qof la taliya ama qof uu la wadaagi karo sirtiisa, haddii ay noqon lahayd inuu magaciisa qariyo ama bulshada uu la wadaago, iyo haddii ay noqon lahayd inuu qofka la sheekaysto uu ra'yi ka maxay ahayd ka faa'iido, inuu qofka qalbigiisii u furfurmayso, uu micnaha qofka helayo nafis.
Aad iyo aad. Nafis.
Waayo haddii dee hadalku isku celiyo uqdad ayay ku noqonaysaa, xanuun ayay aad iyo aad.
Caloosha laga yaabaa inay ku qarxi rabto haddaan neefsato si fiican aan u seexanay
Marka annaga waxaan diyaar Quruxda Qoyska 2 Ifiye Channel 1 waxaan diyaar idinla nahay
inaan bogsiino boog kasta oo dhaawacu ku yaalla,
Yes. Haddee tala ahaan lahayd iyo haddee tusaale ahaan lahayd,
iyo hadday tusaale ahaan lahayd ba, iyo hadday ahaan lahayd waddo saxan in aan ku hagno inta karaankanaga ah, annagoona marnaba ku xadgudbeynin qofka laga eed sheeganayo, aanan marnaba u hiilinaynin qofka eed sheeganaya, laakiin balansi garanaya hadba sida ay wax u dhaceen, annagoona cudurdaarna u muujinin, isla markaasina la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan.
aad iyo aad. Yes. Ay adduunka ka joogaan. Yes.
Dabcan dadka annaga nagu taxan oo channelkanaga Quruxda Qoyska Two ku taxan, waxaan odhan karaa 100% waa dad u saaxiib ah caqli, waa dad aada u wanaagsan.
Aad iyo aad. Hadday fikir ahaan lahayd, maamooyin baa nagu taxan.
Hadday fikir ahaan lahayd, maamooyin baa nagu taxan, mar walbaaba afkooda uusan ka dhammaan maamo hooyo, maamo hooyo.
Yes. Dadkaasna waxaan u salaaminaa kal iyo laab.
Kaliya lab. Dad fara badan baa laakiin ikaa weydiinaya ilaa shalay, ilaa dorar, ilaa tii ku horreysay oo dhahaya Marina aawa baryahan, Marina maxaa ku dhacay?
Waxaan leenahay waa idin jecelnahay
Gabadha ugu dambeysay magacyadiina gadaal baan kasoo sheegi doonaa.
reer Quruxda Qoyska 2. Waxaan idin leenahay waa idin salaamaa, waa idin jeclahay.
Aad iyo aad magacyadiina gadaal baan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadka Maryan sida gaarka ii weydiinayay, Maryan waa tanaa.
Dadka 100% waxaan maleynayaa channelka ku jira inaga kaa jecel yihiin misteri.
Aad iyo aad waaba maseeraa mararka qaarkood, ani maseeraa ay qabana, waxaan masay wax u jiraan hee, maxaa dhacay hee, ani maa la ii weydiiye caafimaadka Cabdullahi, caafimaadka ka waran, adi maa la dhaho.
Walaalahayga qaaliga, aniga waa idin jeclaa raadi.
Laakiin Maryan aawa baryahan, Maryan intee ka baxday, Maryan ma xanuunsan tahay leebayeereysaba, markaasaa is celcelinaa, anigana maseer waa iska taqaanaaye ya.
Waxaa lagu dhahay aabbaha maseerka dhib mala in ahaa.
Aad iyo aad haade si
Waxaa dhacay mataqaana dhowr qof ay soo wacay. Waxay dhaheen, Maryan YouTube-ka walaale Cabdullaahi waa aragnaa horta adiga caafimaad qabta, adi waa lagu arkaa inaa caafimaad qabto, just qofkii la waayey waa aniga.
aad iyo aad. Laakiin mid ogow, hal mid ogow, haddaa adiga caafimaad qabin, anigana caafimaadkaygu taa ma noqonin, because of bulshaba uma soo muuqan lahayn. Dad intaan soo hor istaago fikrad aan dadka wax ugu sheega maba lahaan lahayn, because of adaaba xanuunsan, soo ma?
Aad iyo alxamdulilah.
Allah kuu sii wado saas.
Ilaah noo wada wado.
Aad iyo aad.
Ilaa hal qof xaafadda ka mid hadduu xanuunsado ma hadala jiraayo.
Wax madaxana wada xanuuna anaga dhan.
Ilaah nagu wada wado, inta xanuunsanna Ilaah caafimaad ha siiyo, inta meel kasta ka dhiban dhibka Allaha ka dulqaado.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaan micnaha idinkaga maqnayna xumaan ma jirin, xanuunna ma jirin. Walaalahayga qaaliga ahaa, waa iska dareemi kartiin dee hooyo markay hooyo marka hore markaa cursaato waa dareemi kartiin fasti.
Mashquul adduun.
Xaaladii baa xoogaa soo yar dhow,
Ma dhib ma laha, waa waxa weeyaan
culeyskii baa sii ziyaaday.
Ilaahay wax khayr qabo.
Marka insha Allahu tacaala ducadan waa xaggeena insha Allah, waana lilin soo wadaagi doonaa. Alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Sax.
Maxay aheeday hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijkeeni inuu noqon doono talantaali oo aadan mar kasta u arki
Weliba aniga waxaan dhihi lahaa Maryan oo aad mar walba igu wareeriseen, Maryan aawe, Maryan aawe, Maryan aawe, Maryan horta caafimaadkeeda 100% waa 200% waaye. Waa tana soo ma arkaysiin?
waa.
Aad iyo aad. Okay, barnaamijkii ay ku maqneed iyo wixii ay intaasoo muddo idinka maqneed ay soo diyaarinaysay, Efiya Channel One yuusan ku dhaafin.
Yes,
Efiya Channel One yuusan ku dhaafin.
waxaa maanta idinku soo fariisanabo oo aan Quruxda Qoyska 2 video u soo dhigaynabo maxay tahay barnaamijka aan soo wadnay insha Allah Ifiye Channel 1.
Ha. War barnaamijkaana ma jiray, barnaamijkaana ma jiray.
Dad badanaa dhihi doona.
Wow.
Marka anaga waxaan jecelnahay mar kasta horta oo barnaamij aan soo jeedinayno inaan idiin soo sheegno, laakiin dadka ku taxan channelka anaga Quruxda Qoyska 2 inay ka maqnaadaan ma jecla.
Inaan idiin soo sheegno.
Ani haddaan galaas biyo cabay inay ogaadaan aan jeclay. Ka warran?
Wow, biyaa la cabaaya camal.
Biyahan cabaaya Quruxda Qoyska 2 ogaada inaan dhahay jecla.
Ah, idin jecel yaa idinma waayo walaalahayga qaaliga dhammaantiin.
Ha, soo marka
Inay ila cabaan mase inay ogaadaan.
Ma inay ogaa, ma ila cabi karaan, inay ogaadaan.
Waa u niyeysan.
Qalbiga ka cabaayaan, no, waa is ogaan ka war, waa u niyeysanay tir ana qalbiga ka cabaayaan aan kuleeyahay.
Waa u niyeysan. Almuhiim.
Waa sheekadii koobkan kaa dhex arkaa camal waay. Maxay ahayd biyahan kaa dhex arkaa?
Waxaas been waay, yaa laidinku cabin, runta anaa idiin sheegaya.
War maxaa keenaya? Been keenaya.
Kaamira maxaa ka cabaysin dadka? Maxaa beenta ku
Adaa dhahaya inay kula cabaan raba soo maa?
biyo maxaa laga ogaana marka?
Maya, inay macnaha waxaa rabo haddii oo wax soo yeelaan, waxaa rabaa inay ogaadaan soo maaha. Galaas biyo markaa cabaa inay ila ogaadaan aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Soo marka Maryan waa tana barnaamijkay ku maqneed Quruxda Qoyska 2 ee uga maqneed, waxay ka wadaa Ifiya Channel walba u soo diyaarisay barnaamijyo Ilaahay ogyahay.
Waa caafimaad qabaa. Ifiya Channel One. Wax buuxo.
Marka ma jecli adinka inuu barnaamijkaas idin dhaafo. War soo diyaar maahan?
Yes.
Diyaar weeyaan.
Quruxda Qoyska 2 aad iyo aad dad noo jecela ku xiran.
Aad iyo aad wallaahi.
100%.
Ixtiraamka, ixtiraamka.
Ixtiraam aad iyo aad u ixtiraam badan. Waxaan leenahay 1001 jeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
1001 jeer madaxa noo saaran tihiin. Idinka la-aantiina run ahaantii dhiirigelinta maanta aan ku fadhina ma haysan lahayn.
Maba sii hadli lahaynba.
Fadlan waxaa idin leenahay channelkeena Ifiya Channel One asagana nagu soo booqdo si barnaamij kasta ee aan soo dhigno uusan idin dhaafin.
Wow, aad iyo aad.
Linkiga hoose ku qoran ku dhufo.
Sax.
Yes, waa saxsantaha. Linkiga hoos qaybta commentiga tag, ku dhufo.
Linkiga commentiga ugu horreeya waxaan soo dhigaynaa linkiga Ifiya Channel One.
Channel One ku dhufo, asaa ku geynaya.
Kali ku sii caadi buu ku keena meesha yar gaduudan oo gacantaada midigta kaa qabanaysana subscribe baa ku qoran.
Subscribe insha Allah. Reer magaal tuuga u tilmaamino
Wallahi dad badanaa jiro oo like dislike ka dhigayo, daacaday ka tahay.
ma yaqaanaan. Intaan aqoonin waa idin jecelna insha Allah. Mar kale noo soo baran doontiin, dhib ma laha. Dislike iyo like is the same.
Ani waxaan arkay
Anay ugu dhacdo qisadaas, ma kaaga sheekeeya?
adi horta ma kugu dhacday qisada? Gadaalaa ka sheegi doonaa, gadaalaa uga sheegi doonaa, gadaalaa ka sheegi doontaa mare dhibaatada ay ka soo martay, like iyo dislike ay ka soo martay gadaalaa ka sheegi doontaa.
Wallahi anay ugu dhacdo.
Suulka midka kor kuu jeeda taabo.
Midka hoos u jeedo waa ku jeclahaa, midka saas u jeedo
Haa, waa ku jeclamaya horta.
waa kaa hela waay.
So waa kaa helamaya, ku dondoonaya waya wuxuu noqdaba. Suulka midka kor u jeeda waay like saar. Marka Ifiya Channel One linkigaasa idiin soo dhigaynaa insha Allahu tacaala.
Dadka in la kala fahansiiyo
Intaad subscribe gareysaan, gambaleelkuna waa u dhow yahay, kili ku sii. Macnaha waxa weeyaan
markii gamalaalka fursuu noqona.
galeer camal noqonaa, baallo yeelanaya markaa furtid.
Waa iga qoslaysa, wallahi iga qoslaysa.
Hortaan ku sheegay maxaa horta ma ku qoslaada?
Positive people more.
Waxaan nahay social people.
Positive people oo nagu xiran yihiin.
Marka positive people oo nagu xiran yahay sidaas weeyaan. Asxaabtana marka intaasaan u sheegana biidni Illahi alkariim, waana idin sugaynaa. Quruxda Qoyska 2 baan ka soconnaa, Quruxda Qoyska 2 baan ka soconnaa, Quruxda Qoyskan ku
Screenshot la soo qaado. Maasha Allah, baaraka Allah. Meedha
ma fahante? Luuqadda laguma ciyaari dadka,
farxad
luuqad dadka lagagama ciyaara, ka ciyaarin.
waa iga qosli farxad abo.
Ma fahante? Waa lagu xirin.
Walaa iga qosli. Waa carab maxaa carab maana iga fiican yihiin, maana iga fiican yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la soconaa meeshaan. Luuqadana kuleyn waa nagaga ciyaarta macnaha.
Hada luqatuna miya?
Aad iyo aad.
Astaqfirullah.
Marka si walbaba asxaabtana intaasaan u sheegaynaa biidni Illahi alkariim. Ifiya Channel One baa idinka sugaynaa. Quruxda Qoyska 2 baan ka soconaa inaana dhahdaan baan jecelnahay.
Weliba commentiga noogu soo qora.
Qaybta commentiga noogu soo qoro oo Ifiye.
Yes, from Quruxda Qoyska 2.
Haa, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Yes, from hadal iyo gabagabadiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa ugu mahadsantihiin qaabkaa noo daawateen. Waa ku mudannahay qaabkaa idinkugu qaraaxinay.
Aad iyo aad.
Annagaa isku mahad celinayno oo isku mudnaynayno, maxaa yeelay way naga mudan yihiin asxaabteena.
Waana mudantihiin. Waa may, waa mudan yihiin. Yes, waa mudan yihiin run ahaan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka intaasaan rabnay inaan idinla socodsiina biidni Illahi alkariim. Marina waa tanaa hadda waa sii qaadaya. Marka saasaan isku ogaanayna hadduu Ilahay yiraahdo.
Maanaa qaadi kartaa markhaati ka ahaado.
Ya.
Waxaan ku xujeyn doonaa video inuu soo duubo soo xambaaro.
Mid baa wuxuu dhaha mataqaanaa, midaa wuxuu dhaha mataqaanaa, nimanka Soomaalida romantic maanu asagoo lugaha ka jajabi rabo gabadh intuu qaaday, sawirka iga gaarsiiy, iga gaarsiiyo kuleeyahay.
Maya, sawir iga gaarsiiya waa kaas. Abaa sawir iga gaarsiiya.
Waraa markii gabadha la qaado lala wareegto maanta inta hal lagu istaago war rag la dhaha moogtahay, intuu dhah lagu helo bash dhihi rabo uu leeyahay, sawirka iga gaarsiiy, iga gaarsiiy. Markaasa dhab lagu siinaa sawir oo Ilaahay ogyahay. Marka
Maya, waxaa idinka maqan romanticnimada, inaa romantic ahna idinka maqan moogiye. Dee waxaan ku leeyahay dadka kaleeto waa ku haf isa siiya.
maya, dhibka jira mataqaanaa, Kuwa haf la siiyey way isfududanayaan.
Qof isfudana ma jiro.
Laakiin oo Soomaaliya Waxaa rabtaa inay dhabacaad waa la qaado, ma la qaadi karo.
Qof isku fudana. Waxaas ma jiro. Idinkaana aqoon qaybta romantiga, yes dheh.
Waayahay.
Idinka micnaha.
Aad iyo aad goolkaas waa dhashay, waan ogyahay, asxaabtana waan ka suganaa biidni Illah kariim.
Subscribe anyhow. Asxaabteena qaaliga, waxaa idin leenahay codeentana aysan dhaafin. Cabdalle.
Codeyntana ilaahay.
Maryan Cabdulaahi, Maryan Cabdulaahi, ma waxaan ka baqaa mataqaana Maryan in loof lesa inay isku dabardaan loof Maryan loof. Ana hadda masiira sheegaysa inaan dhakhtar ku geeyaba aan video kaga soo.
Aad iyo aad.
Waxaa idin leenahay walaalihii qaaliga ah, meel kastoo joogtiin, nabad iyo caafimaad noogu waara, annagoo isku duuban.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.